Waxaa jiro dhinaca drugska, chapterkaas drugska qayb kamid waxaa uga sii hadlayaa, ciwaan uga sii dhigay jaadka. Jaadku waa daroogo u gaar ah Soomaalida iyo wadamada yaro la deriska ah. Waa daroogo inta badan aan u aragno inay ka duwan tahay daroogada kale. Tusaaloo kale, jaadku dhowr qodob dartood looma arka inay yahay halis. Kow, horta waa deegaan, dabadda kama yimaado. Labo, waa cagaar dhirtu ka baxa oo ma ahan geed wax qiicayo ama la isdurayo ama qurun badan maahan. Qofka jaadka cunaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhex cunayo makhaayad, lamana dareemayo, laakiin qofka xashiishka cabaya kuma dhex cabi karo meesha makhaayad, kuma dhex cabi karo, waa inuu la dhuntaa jaadku. Marka teeda kale, culimada qaybo kamid ayaa barakeeyo, waxay dhaheen, waxay yidhahaan waquud awliyaad, gaar ahaan suufiyada xerooyinkooda iyo mataqaanaa meelahooda, markasyadooda iyo mawlacyadooda waa lagu cunaa. Marka waa daroogo la diimeeyey oo la dhaqameeyey oo haddana dhuumanaysa, kugu dhuumanayso. Bas baad saarantahay, qof baa ku dhex cunaya jaad ku dhex cunayo. Xashiish ama sigaar kuma dhex cabi karo, laakiin jaadku wuu kugu soo xaluulinaya, ma fahanti? Marka jaadku in lala diriro, la joojina, quwan badan baa isku dayey. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa isku dayday, waa ku fashilantay. Maxaakiimtii baa isku dayeen, waa ku fashilmeen. Kooxda Al-Shabaab baa isku dayda, waa ku fashilmaan. Si kasta loogama hortegi karo qaab oo macangagnimo ama degdega. Wuxuu u baahan yahay jaadku in si istaraatiiji ah oo leh mataqaanaa ujeedo dhow iyo ujeedo dhexe iyo ujeedo fog in loo yeesho. Tusaaloo kale, waxyaabaha aan soo jeedinaya waxaa ka mid ah jaadka in marka hore horta aan lagu soo duulin, lagu ordin oo la mamnuucin jaadka, inuu ahaado wax bannaan, hadba suu bannaan yahay, laakiin canshuur adag la saaro marka hore. Badda iyo cirka iyo dhulka in laga saaro canshuur adag. Markii canshuurtaas la adkeeyo, in haddana lasoo rogo shuruuc dhahaysa jaadka laguma iibin karo magaalooyinka dhexdooda, waa in lagu iibshaa bannaanka magaalada. Sidoo kale waa in la diidaa ama laga hortagaa ama la mamnuucaa baabuurta jaadka sita qaabka ay u socdaan iyo xawliga ah ee awaalida ah iyo speed limitka aadka u badan ah. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo rogay canshuurtii lagu adkeeyey. Waxaa kaloo lasoo rogay wax la yidhaahdo sheeg laguma gadi karo magaalada dhexdeeda. Markii intaas ay dhacdo, xoogaa shuruucdaas way hirgelaysaa. Marka magaalada dhexdeeda laguma iibin karo, xawligana laguma mari karo magaalooyinka, oo baabuurta waa inay tartiib u socdaan jaadka. Marka ayaa inta socoto, waxaa lasoo rogayaa haddana meel public ah laguma cuni karo. 5 sano marka inta socoto, waxaa leeyahay jaadka waa soo gadan kartaa, waad haysan kartaa, waa cuni kartaa, laakiin meel loo jeedo kuma cuni kartid. Gurigaaga dhexdiisa qololaa ugu tala gasheen oo bis qof laamiga ku cuni kara iyo qof maqaayad laamiga saaran ku cuni kara iyo qof dad meel wada fadhiyo qaar cunayn ku dhex cuni kara ma jirto. Maas maxaa dhacaysa marka? Qof kasta inuu qol iskula soo xiro jaadka. Waxaa dhacaysa in la waayo muuqaalkiisii iyo shacaarkiisii iyo wax kaloo la mamnuuc in la xayeysiiyo, in TV laga soo daayo, in mataqaana la duubo lasoo daayo. Mamnuuc in laga dhigo. Qofkii jaad cunayo ha ka doonto meesha lagu gado, hana ku cuno meelaan loo jeedin. Okay, halkaas markay shuruucdaasi hirgasho, haddana waa in la yidhahdaa booliiska, qof booliis ah oo cusub looma qoran karo booliis hadduu jaad cuno. Qofka booliiska oo hadda jaadka cuna wuu noqon karaa. Qofka shaqaalaha dowladda ah looma qorayo shaqaalo qof jaad cuna. Qofka jaadka cuna hadda wuu joogi karaa, wuu cuni karaa, laakiin lama dhahayo jooji, ma cuni kartid. Laakiin shaqadan waxaa la leeyahay looma qorayo shaqo qof jaad cuna, shaqo dowladeed. Isbitaalkiiyow, waxbarashadiiyow, booliiskiiyow, xaafiisyadii dowladdow, waxaa la leeyahay maya, qof cusub lama rabo. Qofka cusub ee aan jaadka cunin waa in laga mushaar badiyaa qofka jaadka cuna meesha jooga. Qofka jaadka cunaa hadduu qaadanaya $300, qofka aan jaadka cunin waa in la siiyaa 200, waa in la siiyaa 100, waa in 100 dheeraada loogu daraa. Qofka jaadka cuna ee meeshan ka shaqeeya ama saldhiggan booliiska ka shaqeeya ama shirkaddan ka shaqeeya hadduu qaato $300, qofka cusub ee aan jaadka cunin waa in loo qoraa $500 ama $400. Halkaas maxaa kasoo baxayo? Qofka xaq buu leeyahay inuu jaadka cuno, laakiin wuu dareemayaa in ay wax ka dhiman yihiin oo aqoontiisii iyo daacadnimadiisii iyo dadaalkiisii ay nusqaan u gashay kaliya inuu jaadka cuno. Qofku marka maskaxda ayuu ka shaqaysiinaya. Okay, waxyaabaha kaloo la rabaa in la sameeyo waxaa ka mid ah qofka in lasoo saaro sharci sheegayo haddii qof jaad cuno booskiisa loo helo qof aan jaad cunin, shirkaddu xaq waxay u leedahay inay ceyriso qofka jaadka cuna.
Tusaale, ciidan booliis ayaa loo baahday. Waxaa la ogaaday ciidankan 10-ka ee meesha ka shaqeeyo in saddex ka mid a jaad cunto, waxaana la helay dad cusub oo raba inay booliis noqdaan. Waa in sharciga lagu qoraa in shaqada laga ceyrin karo qofka jaadka cuna haddii la helo qof aan jaad cunin oo booskiisa buuxin kara. Shirkadaha gaarka loo leeyahay waa in loo siiya awood in qofka jaadka cuna shaqada laga ceyrin karo haddii ay helaan qof aan jaad cunin oo booskiisa buuxin kara. Sababta waa xaq. Qofka jaadka cunaayo waa maruu jaad cunaayo iyo maruu hurdaayo, marka ma kasoo bixi kara booskaas. Qof banaanka buuxin karana haddii la helo, qof buuxin karana haddii la helana, dee waa xaq bay u leedahay shirkaddu inay tiraahdo markuu doonayna nooga bax. Fiiri, lama xirayo, lama hadadayo, jaadka lagama joojinayo, laakiin maxaa la sameeyey? Sharaftiisa hoos loo dhigay, shaqadiibuu ku waayey. Markasta wuxuu ku jirayaa mataqaanaa welwel: goormee qof imaanayaa, goormee mataqaanaa shaqada weynaysaa? Doesn't matter how many years he was working, imise sano shaqaynaysa lama weydiinayo. Kaliya sharcigaasaa lagu qaadayaa: guddoomiye, xafiiskan aa fadhiisay 10-ka sano, qof cusub oo aan jaad cunin baan helnay, sidaas daraaddeed you have to go. Sharciga la qoray waa baarlamaanka la mariyey, ma diidi karno. Sidoo kale qofka ka been sheega inuusan jaad cunin, jaad buu cunaa laakiin waa ka been sheega, waa in xabsi adag lagu dhuftaa haddii lagu ogaado. Tusaale, anoo jaad cunaa waxaan u imid saldhig booliis, waxaan iska soo diiwaan geliyey, kabacdina waxaan sheegay inaan jaad cunin, kabacdina waxaa laygu qabta anoo jaad cunayo ama dhiiggayga laga helay, baaris laygu sameeyey. Qofkaas waa in ganaax adag lagu dhuftaa, weliba xabsi ah lagu tuuraa, si aan loogu gamban oo qofku isbeen u sheegin. Waa in laga mamnuucaa haddana iskuulaadka macallimiinta. Sideedaba macallin jaad cuna inaan shaqo loo qorin. Maahan kuwii jaadka cunayay in laga cayrinayo shaqada, laakiin markii shuruuc lasoo saaray, shuruucdii ahayd magaalada laguma gadi karo, magaalada dhexdeeda baabuurta ma mari karaan, magaalada dhexdeeda laguma cuni karo, dadka dhexdiisa laguma cuni karo, oo ay 5 sano, 10 sano la joogo, waa in la yidhahdaa macallimiinta iyo booliiska iyo dowladda qof cusub oo jaad cuna lama qaadanayo. Qofkii jaad cuni jirana booskiisa haddii loo helo qof aan jaad cunin, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Marka dadku dantooda isku joojinayaanba, dantooda ku joojinayaan. Tusaaloo kale, waxaan filayaa inaad arki doontiin ku talax tagdan. Sidoo kale waa in lasoo saaraa sharci qorayo qofka jaadka cuna gabar laguma nikaaxin karo hadduusan la helin qof kafaalo qaado. Tusaaloo kale, qof baa jaad cuna, gabar buu rabaa inuu guursado, maxkamad inta tago ma nikaaxsan karayo. Waa in la helaa aabihiis ama hooyadiis ama walaalkiis ama abtigiis ama adeerkiis ama qof kale oo damaanad qaada hadduu ninkaani reerka ku fashilmo oo uu shaqaysan waayo oo ilmahaas uu dayaco inuu asagu garabka saaranayo. Waa mar qodobkan laguma degdegaya, mar dambe waay. Waa mar mataqaanaa ay adduunku qodobo badan hirgaleen, 15 sano la joogo, 20 sano la joogo, 10 sano la joogo, waa in lasoo saaraa ugu dambeyn la yihahdaa qofka jaadka cuna nikaax ma geli karo, naftiisu ma geli karo, waa inuu helaa qof wakiilka ah. Maxaa yeele maaha qof dhammaystiran, waa qof jaad cuna, waa qof marna hurdaaya, marna mataqaanaa jaad caleen cunaya, meel fadhiyo. Sidoo kale markhaatiyada maxkamadaha waa in la weydiiyaa. Qofka haddii la yirahdo hebel iyo hebel ay markhaatiya, waa in xitaa muran la geliya, la yirahdo qofkan maankiisa ma joogo, daroogo isticmaala. Qofka marka dadnimadiisii si system ama hanaan dowladeeda loo yaso oo hoos loogu dhigo, waxaa imaanayso in ay yaraato dadka jaadka cuna oo ay ku baraarugaan. Sidoo kale waxyaabaha aan kasoo gudba waxaa kamid ah oo hore inoo sheegay ahayd warbaahinta in loo isticmaalo, masaajidda in laga sheego, jaamacadaha in laga sheego, iskuulaadka in laga sheego, idaacadaha, meel walba, baraha bulshada, manaahijta wax lagu barto oo dhan, dhibaatada jaadku leeyahay in loo sheego, drugsku leeyihiin, gaar ahaan jaadku uu leeyahay. Waa in wacyi shuruucdaas aan sheegaya waa inay la socotaa wacyigelin heerar kala duwana oo aan joogsanayn oo bulshada dhexdeeda ka socoto. Inta badan maanta masaajidda kuma arkaysid sheikh inta istaagay jimcada kusoo qaadanaya halista uu jaadku leeyahay, ma arkaysid. Marka maxaa wadaadkiibaa wuxuu u arkinba wax weyn jaadka oo wax caadi una soo cunaa laga yaabaa sheikhu dee wadaad iska suufiyo jaadka cuno oo fariistaba. Marka jaadku siduu u socdo, hadhowda waxaa imaanaysa in jiilal dhanba la waayaba, jiilkii cunaya inay dhammaadaan baa hadhow la gaaraya, kabacdina lasoo saaro jiil cusub oo aan jaad cunin. Waa sida kaliya lagula diriri karo jaadka, lagu hortegi karo. Haddii laakiin lagu soo boodo oo lagu degdego oo lala diriro, lalama diriri karo. Maxaa yeele dadku dhaqaale ayay ka sameeyaan, way cunaan oo mataqaanaa isheeg daroogo ay isticmaalaan. Madaxda ayaa intooda badan dhaqaale ka samayso. Waxaa kaloo jirta madaxda ayaa cunto, Imise madax, wasiiro iyo madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo mataqaanaa guddoomiyaal baarlamaan iyo agaasimayaal iyo ganacsato iyo dad lacag leh ayaa jaadka cuna. Sidaas daraaddeed laguma degdegi karo joojinteeda. Waxay u baahan tahay si waqti dheer ah oo istiraatiijiyan ah oo step after step ah in loola diriro jaadka.